Foosiyayfka adigu iska bilow isxoreynta gacalo. Intaadan waxba oran, intaan dhiig cadaawo keenin, adigu isxoreynta iska bilow. Intaasan ka oranayaa because gabadh walaashay saaxiibadayaa tahay, hadal xun kuma oranayo. Oo xuduudda aan leeyahay marfac kusoo tuura. Gobanimaan idiin sameeyey. Maxbuuskiini eyga ahaa ee magaaladayda duminayay ee dayuuska ahaa baan sharfay. Kuwii kale ee watay ee nigisaantiisa ahaa baan sharfay. Kaagii dhaawaca ahaa baan sharfay. Intaan gurigaygii kaa saaray baa la yidhi halkaa inta lagu horjoogsaday wiilashaydii la yidhi guri reer leeyahay xabad kuma ridi kartaan. Wanaagga aan garanayo, anigoo aadi dulmisay, anigoo aad saqiirkayga dishay, anigoo aad gurigayga dumisay, anigoo aad dulmi iigu timi, wanaagga aan garanayo iyo wada dhalashada aan weli xeerinayo, walaahi baanan xeerin doonin, oo bilaahi baanan xeerin doonin, oo tallaahi baanan xeerin doonin, oo wallaahay bay guryo badan dumayaan. Haddaabad noocan u wada dhaqmaysaan ood weli saa wada cadhadhaq leedihiin, come on, iskeen siiya. Haddaan wiil iskaga keen hadhayn waa laysbaranayaa. Maxaa kaloo jiro meesha yaalla? Maxaa kaloo meesha yaalla? Maxaad la ciil qabtaa? Ma ciilisanaysaneed caruuraha usoo urursanaysaan? Soo ma aha dulmi? Dee isu keen keena. Kubadduna banaanka halkaasay inoo taallaa. Isu keen keena. Waxaana kuu ballan qaadayaa in Burcana laga qixi doono, iskadaa tuulooyinka yaryaro, Berberana laga qixi doono, Hargeysana laga qixi doono, Dulcad iyo Daroorna aad dib ugu noqon doontid. Taasaan kuu ballan qaadayaa, because anigu dhiig sokeeye ma rabo, anigu dagaalkiina ma rabo, anigu cadaawadiinu iguma jirto, aniga nacaybkiinu iguma jiro. Laakiin idinka nacayb baad soo dilqaysaan, waad soo dilqaysaan, waad soo dilqaysaan. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiyada. Waa Yasmintiina oo kusoo noqotay gurigeedii Utah Salt Lake City. Ilahay waa nabad keenay, alxamdulilah calaa salaamati. Inkastoo diyaaradda ay kasoo tagtay shandadaydii oo aan maanta dib ugu noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilah, Alla gurigeyga bay nabad keenay. Maanta waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho haween waaweyn oo ka banaan baxaya magaalada Hargeyso, banaanbax ka sameeyey iyo hadaladoodii. Baryahan waad ogtihiin Gooja Cadde guul iyo gobonimaa ka dhacday, jamaahiirtii say wax u galeen waad ogtihiin, kala wareegii dhacay waad ogtihiin. Aada baan u hambalyeynayaa guulaha jamaahiirtu ay gaadhay ama wiilasha garbahayga jooga ee dhalasho ahaan kasoo wada jeedno ee xaqu dirirka ahaa, Gabooye noqo ama Fuqishiqa noqo ama wiilasha Hartiyeed ee halkaa ku goodiyaya noqo, ee xaqu dirirka ah ee caradooda iyo ciidooda iyo haweenkooda iyo dhashooda difaacayay, raggii Laascaanood marfaca ku garaacayay oo waxaydin aragteen lagu hayo Laascaanood gudaheeda, si gobonimo lehna loo soo dhaweeyey, si gobonimo leh loo soo dhaweeyey. Layskama doondoono waxaa gobonimada la yidhaahda, waa loo dhashaa. Waxaan soo xasuustay heestaydii anigii Deeqa Afraan wada qaadana ahayd, "Soomaali waa ani, Soomaali waa ani." Anigu gaf kastoo lay geysto iyo dhibaato kastoo lay geysto, haddana Soomaali baan aho, Soomaali jacayl baa i buuxa. Lexejecla dad baan qabaa mar walba. Ma u aqaani cadow, iyagoo cadowgayga ahaayoo iduminayay oo ibaabi'inayay oo tii la ogeyda gudhigayay, haddana anigu cadow kama dhigo. Laakiin habraha Hargeysa dhex joogaa waxay ku dhawaaqayaan cadowga Laascaan, cadowga Laascaanood iyo Laascaanood inay cadow tahay iyo in meeshaas ragga ku dhimanaya xaqay ku dhinteen, rag cadow la dagaalamaya ay yihiin. Ma garan karayo anigu. Dadka bini-aadanka Ilaahay garashada uma simin, qofba inbuu Ilaahay garashada ka siiyey. Qof weyn, habre waaweyn oo wax ka maqan aan la garanayn, oo caruurtoodii guryo reerood u diray, oo dembi iyo adiyad ku daba taagan, oo maanta markii qaar iyaga ka mida ay dulmiyeen dulmigii diideen, haddana le cadowga hanoo jabinina. Cadow baabadii taqaanaa saad markaa i oranaysaa dalkan kula leeyahay. Sidee baynu wax isugu darsan karnaa, wax isugu noqon karnaa? Waxba isuma nihin intaad cadow ii taqaanid, aniguna aan Soomaali ku aqaano. Horta waxaynu kusoo dhawaaneynaa islaamahan baynu kusoo dhawaaneynaa kabacdi ay bal horta kusoo dhawaada islaamahan Hargeyso ka banaan baxaya.
Nabadaan doonaynaa anagu, nabadaan doonaynaa anagu, nabadaan doonaynaa, nabad.
Haweenka ku dhaqan Hargeysa ayaa waxay sheegeen oo ka hadleen xerahadhuudha Hargeysa, iyagoo leh Nabad baanu rabnaa. Haddaanay nabadi jirin, nololi ma jirto. Hana qixinina. Dad waalan baanu leenahay, dad curyaamo ah baanu leenahay, dad danyara baanu leenahay oo yaanyo iibiya. Ma og tahay islaanta Hargeysa ka hadlaysay Laascaanood cadowga u taqaanay? Laascaanoodba inta aada leedahay inay lahayd, inay mid curyaana lahayd, inay mid agoona lahayd, inay mid yaanyo ka ganacsada iyo hadhuudh lahayd, inay nooc walba lahayd, ma og tahay? Ma og tahayse inaad qixisood "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax" aada ku qixisay oo aada caruurahaaga u dirtay? Ma og tahay se tay kugu dhigeen? Maya, ma ogidoo qalbigaa ku madoobo ku fadhiya. Taada damqashadu waa taada, laakiin tayda cadow baad ii taqaanaa. Qaar ka mida waxay leeyihiin Laascaanood wiilka igaga dhintay uma ooyayo, laakiin wiilka iskaga kin dhimanaya ayaanu ooyaya. Daadmaynis maxay ku tusaysaa? Inay meeshu qabiil uu ahaa. Qabiilkeedu ma rabto hadday xitaa isdulminayaan in barhkood dulmiga diidaan, ee waxay rabtaa inuu u hoggaansamo dulmiga walaalkii. Anigana dulmiga iyo dekanooyinka iyo adyadda layla yimid waxay u aragtaaba inaan cadow ahay. Gurigaygiina waxay u taqaanaaba waa riyadeeda inay ku ilaashato. Iyadu jacayl iima rabto, laakiin riyadeeda inay ilaashatay rabtaa. Habrahan gadaal baan kala hadli doonaa, laakiin waynu kusoo dhawaanaynaa bal waxa ay ku hadlaan.
Dad hadiilankeeda leeya cagala waxaanu leenahay bahweyntii xerahadhuudha maanta leenahay annagu nabadey, nabadey, nabaday baanu leenahay.
Sug, sug,
Waxaana weeye waxaanu nahay dad maatiya, waxaanu nahay haddaanu nahay xerahadhuudha, bahweyntii xerahadhuudha ee dumarka. Waxaanu maanta leenahay annagu nabadey, nabadey, nabaday baanu leenahay.
Waa laydinka waayay.
Waxaana weeye waxaanu nahay dad maatiya, waxaanu nahay dad jilicsan, waxaanu leenahay dad waalan, waxaanu leenahay dad hadiilankeeda leeya cagala, waxaanu leenahay dad hawshu ku badan tahay ayaanu nahay.
Intaba Waanu Waan lahayn. Waan lahayn.
Waxaanu leenahay qolooyinkayaga dadka raggayaga isku kaaya haysto.
Raggayaga Isku kaaya
Wuxuu codkayagu waxa fartayadu idin deeqaysaa markaa nabad keentaan, waanaanu idin odaynaynaa.
Hadalkayga.
Haddii kale oo arrintiinu sidaa walaac walaac haddii aad na muujisaan, war annagu far idiin ma hayno, war meelaanu qabanno ma hayno, waar bidixdii iyo midigtii baa tihiin, waar midaanu wax nidhaahno garan mayno, waar midaanu dagaalo garan mayno, waar midaanu habaaro garan mayno, waar intaba waxaanu idin leenahay ho.
Iyagu waa bidix iyo midig. Laakiin anigu cadow Waxay tiri midaan habaarna garan mayno, midaanu cayno garan mayno, laakiin aniga intaba waad ii quuraysa because cadow baana. Haddana waxaad leedahay waxbaynu isu nahay. Waxba isuma nihin.
Kayagu waxa fartayadu idin deeqaysaa markaa nabad keentaan, waanaanu idin odaynaynaa. Haddii kale oo arrintiinu sidaa walaac waar meelaanu qabanno ma hayno, waar bidixdii iyo midigtii baa tihiin, waar midaanu wax nidhaahno garan mayno, waar midaanu dagaalo garan mayno, waar midaanu habaaro garan mayno, waar intaba waxaanu idin leenahay hooyooyin iyo ayeeyooyin, na daaya oon dhulkana ogolaysiiya oo dhulkana dhiga. Waana sidaanoo sixiimad baa nagu sidaani, na dhiga oo hooyo alla kii qalloocana Allaha inoo soo hadeeyo, kii hagaagsanna Allaha ugu wado. Waxaanu idin leenahay dadkiina jilicsan ee dhulka yaalla, hooyo hoos u eega oo na eega Oo maatida oo guryihiina dhaadheer eega, oo dahabkiina dhulka yaalla eega, oo aqaladiina quruxda badan eega, oo maatida eega.
Kayga ma naxdeen idinku? Dhaadheer eega, lama eegin.
War halkaasaanu afarta baynu jahalaanu isaga nimarna, halkaa imika aanu taaganahay.
Eedo ii kaaday. Waxay tiri guryaha dhaadheer eega oo ha iska duminina, maatadiina eega oo kiina dayacan eega. Aniga kuwaygii ma eegta? Guryahayga dhaadheer aniga soo maadan dumin? Soo wiilkaagu muun dumin? Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, sosaakana kumaan goblamin. Cuqubada halkii lagu galay caw ku hurudaa carruurtu ka laaya ninkii caana baas dhammaan. Markaad reer gurigoodii intaad ku qabsateen aad tirahdeen hala dumiyo, dhulka ha lala simo, carruurta ha laga laayo, haweenka ha laga laayo, xitaa riyihii layseen, wax kale iska daayo, xitaa bisaaskii layseen, cuqubadu inay kuusoo noqonayso adoo weliba gob kala hays weyn, adoo weliba goblamoo gudo madow, inay cuqubadu kuusoo noqonayso miyaad diidan tahay? Adiyad iyo dulmi iyo dembi ma taqaanid, laakiin dantaada uunbaa taqaanaa. Kuwaagi waxaa tiri war labadaydii gacmood baa tihiin.
Anigana waxaad i tiri adoole dhulkaad ila leedahay cadow baad tahay, cadowga Laascaanood fadhiya ha la gumaado, war Dhulbahante baabi'i, war Muuse u dumi, war dalkan inooga qaxi baa tiri. Habar yar, ma kuu sheegaa? Halkaasaad guda madoobaanaysaa oo gobna goblanna la galluubnaanaysaa, because cuqubo aad gasheen ayaa idin haysataa. Haddeerna qaar kaloo idinka mid ah ayaad ku awrkacsigii ku wadaanood rabtaan ina dulmi intaad kula dhaqantaan oo aad isu celisaan, aad haddana tirahdaan war Muuse waa lama taabtaan, war Muuse waa lama taabtaan inaad tirahdaan baad doonaysaa. Ku soco hadalkaagan tirada badan iga soo afjar.
Kii ay ku filaan naxdintaa nagu haysaan dhulka dhiga, annaguna waanu idiin haynaa farti. Kii ay ku filaataba waanu haynaa, waana idinku filan tahay.
Annagu dad lagu goolibaadho ma nihin. Waxaanu nahay dumarkaa suuqa ka shaqaysta, wax nagu ciyaara iyo wax noo riwaayadeeya iyo wax isqaqabsada iyo wax isku qaqabsada kursiga.
Waa runa, ma kari karaysaan.
Waxa weeyaan hooyooyinka masaakiinta ee suuqa ka shaqaysta yaa lagu goolibaadhaya, dadka masaakiinta iyo maxasta iyo dadka jilicda san leh iyo masaakiinta magaalada ka buuxda yaa lagu ciyaarina.
Laakiin kuwa idinla midaa la
Ninka kibrayow suuqa ku kibir, nabad baanu doonaynaa annagu. Annaga ha isku kaa dulqa qabsanina, annaga ha isku kaa dulqa qabsanina. Nabad baanu doonaynaa, wax lagu ciyaaro ma doono. Suuq joogaasaanu nahay, wax noo riwaayadeeyo ma doonayno. Annaga ha nagu riwaayadan, ha nagu goolibaadhine. Raggiisaana dibadda iskugu baxa, annaga ha isku kaaya dulhaynina. Waxa weeyaan annagu nabad baanu doonaa, wax nagu riwaayadeeyo, wax noo riwaay.
Orda dibadda isugu baxa. Shalay markii Laascaanood la weerarayay waxaad lahaydeen tolaay war Muuse xer hadhuudhu waa halkii habartii naasaha balaqsanayd ay dhex taagnayd, sariibaday ku taalla Hargeysa ee idaacadda ku taalla. Waxay habartii naasaha balaqsanayd bilaakeshiligeed meesha ka baroorinaysa weeye. Ay lahayd tolaay war Muuse ciidanka fasax, war Muuse ciidanka fasax. Habartii salka madoobeed, gudaha madoobeed ee neefneefsanaysay ee bilaakeshiliga kilkilooyinka madoobeed waa meesha ka neefneefsanaysay. Maantana waxay leeyihiin nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa. Aniga gurigaygii oo la duminayana tollaay Muusow ciidanka fasax, war gala, war qoriga qaata baad lahayd. Waxaa la qixinaya hooyo kula mid ah, waxaa la qixinaya maskiin kula mid ah, waxaa la qixinaya curyaan kula mid ah sida aadba curyaan ku haysatid, waxaa la qixinaya qaar kuwa xanuunsan haysta sida aadba kuwa xanuunsan u haysatid, waxaa la qixinaya qaar sidaadoo kale danyara. Ma garatay? Waxaa la duminayana guryahoodii bay ahaayeen. Waxaad leedihiin kuwiina guryihiina ilaashada, kuwaygina waxaa
Layn maayo. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu tanaasul sameeyo. Mucaaradka waxaanu ka badsanaynaa inay madaxdoonahaaga u humaanaadaan wixii qodobku ku dhammaanayo, inay qoryaha dhulka dhigaan, inay walaalahooda eegaan, inay annagana eegaan, inay dadka eegaan, inay noo tanaasulaan, inaanay madaxa eegin, inaanay madaxda eegin, inaanay dadka eegin, inay annagana eegaan, inay hooyooyinka eegaan, inay ubadkooda eegaan, inaanay dhiigooda daadinaya ka dhintay. Inta Laasacaanood nagaga dhimatay ka ooyi mayno, intii naga dhimataanu ka ooyaynaa, waanu qiiroonaynaa.
Ninka Laascaanood igaga dhintay ka ooyi maayo, intii dhimatay baan ka ooyayaa, sababtoo ah ninka Laascaanood ku dhintay Dhulbahanto badan buu laayay caruurtoodii, Dhulbahanto badan buu laayay habrahoodii, Dhulbahanto badan buu laayay raggoodii. Markaa kama ooyayo ninka Dhulbahanto gurigiisa dumiyey ee dhintay. Ninka Laascaanood wax ku dilaya kama ooyayo, bay tiri habarta qalalka weyne ee maxayga ya aan ka noqdo. Habartaas qalalka weyne waxay tiri Laascaanoodka ku dhintay kama ooyayo, geeri xalaalo dhintay, isagoo Dhulbahante cagta marinayo dhinta. Laakiin waxaanu ka ooyayaa, bay tiri, kan idinka iskaga kin dhimanaya. Waa arrin yaab leh, waa cibaaro iyo mucjiso. Marka garaadkaaga uu ka buuxsamo xumaan iyo nacayb dad iyo isir nacayb, markuu kaa buuxsamo ee aada soo buuxu dhaaftid, eed soo fatahantid, ee sidii ilmo inta caana laga dhargeeya dilqay aada dilqdid, waa mushkilad. Waxaa la yidhi cuqubada halkii lagu galay bay caw ku hurdaa, caruurtu ka laayaa. Ninkii caana baas dhama caruurtii nuu laynayaa. Cuqubadii iyo nafsigaad Laascaanood ula tagteenna dhexdaaday ka dhacaysa, sababtoo ah anna dulmi baad iila timid, qaar adiga kaamidana dulmiba, qaar adiga kaamidana waxaad ula baxday faqasheer yarta oo dulmi ayaad ula tagtay. Deetana waxaad rabtaa inaad weli dulmigii ku socotid. Waxaa maqaaligu ahayd, ma arkine, odaygii Faysal Faaruqii tanaga ahaa ee dhabanada madoobaa Baa sidii laxdayadii dhabanamadow, lax dhabanamadow la yidhahdaan lahaan jirnay oo waalan saa usoo horata casarkii. Sidii lixdayadii dhabanamadow, odayga dhabanada madow Faysal Cali Waraabe tuutu gashaday baa la yidhi, Looscaanood baanu socdaa. Kii ku quuso Faysal miyaa la oran jiray? Kii meesha lagu hayo ku quuso ee gorgorsanaaya, indhahana caadku ka fuulay ee siliga ahayd ku faani jirtay, kaa ku quuso. Laascaanood waad ku riyoon doontaan mooyaane, never ever. Cagaad leedihiin, xitaa cashuur baa laydinkaga qaadaya. Laabtaad ka jeclaatay laayaanka ee libaaxo ma joogo laalays yaad ismooday. Sidana mid kale waxaan arkaya gabadhii Foosiye Ifka, gabadhan weliba walaala ahayno aanuhan weynaa oo iyana calankiisa Foosiye Ifkaan arkaya, iyana gabadhaan aada walaala oo ahayno. Alla maxaa qofaan jeclaa aanu jid bannaan ku kala leexanay. Marka uu dulmi reerkoodii ku taageeray, mid aamus ku taageera iyo mid hoos u taageera iyo mid si yaroo guracan u taageera iyo waxaa la yidhi nin god geli jiray geed looma galo baa la yidhi. Dad badan oonu isku dheerayn baa damcay inay geedii galaan, god baan geli jiray, nin god geli jiray geed looma galo. Gabadhii waxaan arkay fanaanada Soomaaliyeed ahayde tiri wallaan cadowgaagu cabaaru ladayna caloosha ku hayso, calankii Somaliland intay soo qaadatay. Walaalo, cadowga aada leedahay ee aada sheegaysid hadduu aniga yahay, ii kaalay oo iisoo badheedh. Waad ogtahay waxaan raggaagii soo baday, midaan jaray iyo mid jiisa iyo mid maxbuusa baan ka dhigaya, ii kaalay baan ku leeyahay. Talabaad waxaan ku leeyahay walaalo, guri aada leedahay ama aabaha leeyahay lagaama qaadin. Anigu raggay dad badan baan horta kala qaadnay toobiyaha cad, saan horey idinku sheegayba. Waxaana la yidhi nin geed nin god geli jiray geed looma galo. Naag ka aragti dheer baan ahay. Waxa aad qaybinaysaan waan idin wada ogahay, waan idin wada ogahay inta gubanaysa gudaha ka shidan ee dadkana qofka fiican isaga dhigaysa. Fosiyo Ifka tankaamaanan filayn. Fosio, calankii baad soo qaato, waxaa tiri walaan cadowgaagu cabaar u ledayna caloosha ku hayso, walaan cadowgiisu cabaar u ledayne adiguna cindiga ku hayso. Raggaagii baan mid la jaray iyo mid jiisa iyo mid maxbuusa ka dhigay. Haddaad garaad leedahay, waxaan ku moodaya inaad gabadh fanaanad Soomaaliyeeda tahay, laakiinse haddaabaad ku ciil qabtid gurigayga, ilaan waxaad ku dhadhabaysid ku ooysaa waa gurigayga. Guri aad leedahay kuguma iman, dulmi kuulama iman. Guryahaagii ciidankaygii isagoo saa u yaacaya ayay hor istaageen garaadadaydii oo yidhi suulkii gorayee gaabtay Allaha ka dhigo. Guri reer leeyahay ninka naxda ma garatay? Guri reer leeyahay ninka guba, adiyad ninka reer ku raadsada, waxa weeyaan habaar baa lala hor istaagi. Oo garaadadaydii iyo ugaasyadaydii iyo suldaamadaydii iyo cuqaashaydii iyo waxgaradkaygii iyo anigaygan Yaasmiinihiba aanu lahayn guri reer leeyahay ha taabanina, ha qaxinina dadka, halkaa kaga hadha, xuduudiina eegta. Ma garatay? Haddiiba aada noocan wada tihiin oo aydan kala hadh lahaynna oo aada cadowga ii taqaaniin, Laascaanoodna aada leedihiin Sool waa dalkaygii, laakiin diir ninkaad wadaagtaan dooni maayo, waa cadow. Hadal doqonta lagu dilo ha igu dayin ma yeelee. Macalaasif aad baan uga xumahay cararaq cararaqdan iyo oohintan iyo calankan ay gabadhii ugu weyneeda fanaanadeed ka dul ooyeysa hadda ay leedahay walaan cadowgaagu cabaar u leedahay caloosha ku hayso. Fosio, heesahanaad soo qaaday walaalo, waxaa tiri goblan iyo agoon baa geesaha ka jooga. Goblankii iyo agoonta hadday geesaha ka joogaan cidi kuma haysato, cidina guryahooda kuma soo raadsan. Tanna hadda ila eega.
Walaan cadowgaagu cabaar ku ladayne caloosha ku hayso.
Haye. Hee. Hee. Waxay tiri haddii aanan dhulkaygow dhuux cadaawo kuu karin, copyright-kan diidaya, haddii aanan dhulkaygow dhuux kuugu fool dhaqan. Walaalo, hadduu dhiigga cadaawaha ee aad u shubay sidii dhuux aad u karinaysid buu ukegaya. Come on, soo soco. Raggaagi baan jara baray. Come on, adiyad kulama soo raadsan, gurigaagii maan iman. Waxaad igu haysatay waa gurigayga, waxa kaa hiiliyey waa xaqa, waxa ku laayay waa xaqa. Soo waxaad garatay maaha? Haddaabaad indhala-dihiin ood qalbadala-dihiin oo meel walba idin taagan tahay oo aad gurigayga ku dhadhabaysid oo waxaad doonaysidna uu dhiiggayga yahay oo dhuuxa aad ku fool dhaqanaysid, come on, iskansiiya. Waxaa wallo ah oo billo ah oo tollo ah haddaad dib weerar ugu soo qaadaan gurigayga in Burco laga qaxo.
Oo Berbera laga qaxo oo Hargeysa laga qaxo baa walle iyo bille iyo tollo ah, oo ciidankayga ohoo dambe aan la hor istaagi doonin. Dhaqdhaq baad barateene. Faysal Faaruq Dhabanamadoobena drays buu soo xidha. Odaygii Muuse Juudaanna, Muuse Futabohol baan u bixiyey maalintii Gooja Caddee. Muuse Futaboholna wixii la ogaaba ku qudbadeeyey. Adigoo fanaanadana tanaa tiri, guryo badan baa laga qaxayaa, guryo badanna waa dumayaan haddaanan lagu noqon 88 oo haddaanan waxba garanayn. Ee bal gurigayga dib ugu soo laabta oo xuduudda aan leeyahay marfac kusoo tuura. Gobanimaan idiin sameeyey. Maxbuuskiini eyga ahaa ee magaaladayda duminayay ee dayuuska ahaa baan sharfa. Kuwii kale ee watay ee nigisaantiisa ahaa baan sharfa. Kaagii dhaawaca ahaa baan sharfay. Intaan gurigaygii kaa saaray baa la yidhi, halkaa inta lagu horjoogsaday wiilashaydii la yidhi, guri reer leeyahay xabad kuma ridi kartaan. Wanaagga aan garanayo, anigoo aadi dulmisay, anigoo aad saqiirkayga dishay, anigoo aad gurigayga dumisay, anigoo aad dulmi iigu timi, wanaagga aan garanayo iyo wada dhalashada aan weli xeerinayo, walaahi baanan xeerin doonin, oo bilaahi baanan xeerin doonin, oo tallaahi baanan xeerin doonin, oo wallaahay bay guryo badan dumayaan. Haddaabad noocan u wada dhaqmaysaan ood weli saa wada cadhadhaq leedihiin, come on, iskeen siiya. Haddaan wiil iskaga keen harayn, waa laysbaranayaa. Maxaa kaloo jiro meesha yaalla? Maxaa kaloo meesha yaalla? Maxaad la ciil qabtaa? Ma ii sheegi kartaan? Ma Burciyi Berberiya Hargeysa lagaa saaray? Ma ii sheegi kartaa waxaad la cadhadhaq leedahay ee ku haya ee aad la wada weysa haddii aan dhulkaygow dhiig lagugu fooldhiqin, haddii aan dhulkaygow dhuux cadaawo lagu marin, haddii aan dhulkaygow hee Somaliland uma dhalan? Alla mayane, alla mayane, maba i taqaanidaad. Soo socda, soo socda. Dulmigu waa ka idin rogay. Waxaad 32 sano dhoobdhoobayseen waa kuwa wiilal yaryar oon dhowr bilood tababarayay ay intay shaxda u degeen ay saagam uga siiyeene. Dulmigu waa ka aad weli kusii socotaane. Come on, soo socda, come on. Haddaan guryo badani dumin waa haddaana waxba aqoon. Haddaanan Hargeysa iyo Burciyo Berbere laga qaxina waa haddaana waxba aqoon. Haddaad dalaq dalaq dambe ila timaadaan iyo adiyad dambe haddaad ila timaadaan, idinkoo Laascaanoo dumiyey baan sida gobonimada leh ee aad la arkay ee ummadiba wada aragtay idinla dhaqma. Anigoo idin jabiyey oo idin eryanaya baan sida gobonimada leh u dhaqma oon idhi, dulmigu waa waxay eedeene, dulmi ha gelin, guri reer leeyahay ha dumin. Waxa aad weli lasoo miciilisanaysaneed caruuraha usoo urursanaysaan soo ma aha dulmi? Dee isu keen keena. Kubadduna banaanka halkaasay inoo taallaa, isu keen keena. Waxaana kuu ballan qaadayaa in Burcana laga qixi doono, iskadaa tuulooyinka yaryaro, Berberana laga qixi doono, Hargeysana laga qixi doono, Dulcad iyo Daroorna aad dib ugu noqon doontid. Taasaan kuu ballan qaadayaa, because anigu dhiig sokeeye ma rabo, anigu dagaalkiina ma rabo, anigu cadaawadiinu iguma jirto, aniga nacaybkiinu iguma jiro. Laakiin idinka nacayb baad soo dilqaysaan, waad soo dilqaysaan, waad soo dilqaysaan. Foosiyayfka adigu iska bilow isxoreynta gacalo, intaadan waxba oran, intaan dhiig cadaawo keenin, adigu isxoreynta iska bilow. Intaasan ku oranayaa, because gabadh walaashay saaxiibada ayaa tahay, hadal xun kuma oranayo. Nafta kugu jirta ka bilow xoreynta oo xoree, kabacdi markaasaad wax u hadli kartaa, cid u hadli kartaa. Intaasan ku oranaya. Kuma aflagaadeynayo, kuma caayayo, xaasha. Afkan shalay macaanaya, gacalo iyo qurxaya walaalay kugu lahaa, xaasha, kuguma caayayo. Laakiin waxay sheegataa haweydee waaba lagu shareeraa. Waxaa lala wada cararaq cararaq leeyahay ee lala wada balaq balaq leeyahay. Soo dulmigii shalay aad ii geysateen ee maanta markaan idinka gacan sarreeyey aan sidaa gobonimada le idinla dhaqmay aad garan la adhiin maaha. Iskeensiya, soona socda. Gabadhi haddayna naga hadhayn, dhimashadana waan isnaqaanaa, dagaalkana waan isnaqaanaa, power iyo awoodna Alla isiiyey. Come on, come on. Jamaahiirta waxaan idin leeyahay, xuduudiina fadhiya, cidna ha dulmiyinina. Hal marfac haddii laidinku soo rido, Burcaha laga qaxo, Berberana ha laga qaxo, Hargeysana ha laga qaxo, guryahana guryaha u dumaan. Maxaa kaloo meesha yaalla? Gurigayagii waanu idinka saaranay, xuduudayadii baanu fadhinaa. Adiyad ha nala soo raadsanina. Haddaadna soo raadsataanna, wixii dhaca eed idinku mas-uul ka tihiin hadhow u adkaysta, hadhow u adkaysta. Waa laysmaata dooxayaa. Haddii kale, walaalayaalo, guryihiinni baad joogtaan, gurigayaga waan idinka kaxaysanay. Jooga guryihiinu, ha idin deeqaan, ha idin deeqaan. Wax dowladda yidhahdaa ma jirtee, ha idin deeqaan. Oo halkaa annagu wax xilli ogaa iyadoo naloo geystay baan wax walba ilownoo xaladhale ka nahaye.
Meeshiina jooga, ma joogaysaan miya? Ha, rag wax karbaashaan leeyahay, aan xabaduba karin, axdana aqoonin. Janaraaladaadii baan quudinayaayoon xaarka ka dhaqay iyo baahida iyo injirta. Marka sida aniga halkan marba calan iisoo qaas, haddaan dhuuxa kuu shubin, haddaan cirka kula gelin, bal dhuux inaa u shubtid iyo in kaaga la shubo isu keen keena. Anagu adiyadda ma jeclin iyo dalaqdalaqda iyo reera galgalka iyo badaha ma jeclin. Anagu cuqdadna naguma jirto, xaashee naguma jirto. Waxaanu xeerinayna haddaad xeerin weydaan waa la isla ololi. Maxaa kula meesha yaalla? Waa intaa ka badan ma rabo inaan sii hadlo. Ugeeya focfka, anaaba kuu soo diraya, kuugu soo diraya meeshaad si aad u aragtay codkayga kuu soo gaaro. Sidan kuma moodayn, sidan inaabti kuma moodayn. Waxaan ku moodayay fanaanad Soomaaliyeed, waxaan ku moodayay gabadh caqli badan, waxaan ku moodayay gabadh qalbi wanaagsan, waxaan ku moodayey ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay buu yidhi Geedow. Waxaan ku moodayay maada noqon, laakiin haddaaba dulmi usoo dhabilisanaysid iskaan siiya gaclo. Waa intaasoo keliya. That's it. Waad salaamayaa qalasyada, cidna adyada hala aadina. Wixii idin soo doonta cashar siiya, cashar bara. Wixii guryihiina iyo haweenkiina iyo dibida ugu soo laabta, wadadaad marin taqaanin waa taqaanin. Gobanimadana ha ka teginina, cuqdadna yaynan weligiinba idin gelin. Gob iyo caadkeed saasaa lagu yaqaanaa. Love you. Guulaysta, xuduudana xidha. Waad ogtiin saaxiibayaal, Faysal Dhabana Madoobena ii keena isagoo xabsan, reerkiisi baa buurta saaran. Muxuu soo doonaya? Ordo ordo wiilashaada. Faysal, adaaba u baahan inaad soxoraysidii maana tuuta iisoo xidhanaysaa. Kugu degdegi maayo inta aan ogaanayo inay shakadu run tahay oon hadalkaagaa soo helayo. Adiga baddaada geli maayo Faysal. Abti isiisu haddaan xoogaa kugu taraaro, warka laga keenay been uu yahayna xaal qaado, waan isu soo noqone.